Wasaaradda deegaanka oo shirka wadatashiga ee arrimaha deegaanka oo aan qabo inuu yahay shir heer qarana lagu qabto magaalada Burco. Marka saddexaad, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda gobollada, wasiirada kala duwan ee qaranka iyo ciidamada kala duwan, anigoo mid walba magaciisa iyo meeqaamkiisa ku salaamaya, iyo marti sharafta kala duwan ee hay'adaha localka iyo kuwa internationalkaba ka socota. Marka labaad, walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa magaalada Burco, waxaana wasaaradda deegaanka uga mahad celinaynaa inay Burco ka dhigto shirka heer qarana ee deegaanka oo gobollada bariga ama lix gobol ay ka soo qayb galeen. Walaalayaal, shirkan heer qaran oo ku saabsan arrimaha deegaanka, deegaanku waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii deegaanku wasakhaysan yahay, nolosha inta kalena ma suurtogeliso. Wasaaradda caafimaadka aanay ka suurtogelaynin inay cudurrada difaacdo, wasaaradda arrimaha gudaha aanay ka suurtogelaynin inay ammaanka wax ka difaacdo. Haddii deegaanku wasakhoobo, noloshu ma suurogelayso. Deegaanku keliya kuma wasakhoobayo ama kuma xumaanayo in duurjoogta la laayo, keliya kuma xumaanayo in xayawaanka la ugaadhsado, kuma xumaanayo keliya in qashinku bato, laakiin deegaanka waxaa xumaynaya labadan xeer ee xeer 79 iyo xeer 83 ay u soo baxeen, ee midna yahay maareynta qashinka magaalooyinka, midna uu yahay xeerka deegaanka, in dadka la xakameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladnimadu isagaa soo rogay, hal abuur dadka ka yimi maaha. Isagaa inooga tegi lahaa fikir inaynu ku darsanno oo nolosha samaysanno, laakiin xeerarka aasaasiga ee nolosha dheelitiraya isagaa samada ka soo dejiyey, amarka isagaa keenay, innaguna waynu sii naashnaashina. Ilaahay markuu leeyahay walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa, waxay sababsanaysaa dhammaan dhaqdhaqaaq kastoo bini aadan samaynayo oo asaga naftiisa iyo deegaankiisa waxyeelaya. Sidaa aawadeed baa axkaamta ay qaybta ugu badan ee Qur-aanka tahay marka saddex loo qaybiyo. Axkaamta innagaa Ilaahay mas'uuliyiin inooga dhigay. Waxaynu labadan xeer u soo saarnayna waa inaynu dadka deegaanka ka xakamayno. Si aynu deegaanka u xakamaynana, fariinta inayna dadka gaadhsiin, waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dhan uga soo wada jeesanno deegaanka xakamayntiisa, oo number one ka tahay dadka qalbiyadooda inaynu xakamayno oo dadka qalbiyadooda nadiif ka dhigno si ay deegaanka nadiif uga dhigaan. Qalbiyadeenna markay inagu nadiif ka dhigno, deegaanka caqabadaha waxa ku ah lambar kow in maalin walba tuulo cusub la sameeyo. Laba, tuulada lafteedu inaynay maamulayn. Saddex, magaalooyinka laftooda inay maamulayn oo magaalo keliya ku arki maysid Somaliland oo leh xayndaab aanay dhaafi karin ama green belt wax la yidhaahdo. Way iska socotaa uun, dabeetana waxayse soo gaadhaya Toon iyo Hargeysa, Gebile iyo Allay Baday, Burco iyo Yiroowe. Markaa waa maxay? Magaaladii lafteedii ma xakamaysna. Waxa kale oo dhib ku ah inaanay biyaheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeennu iyaguna aanay ka xakamaysnayn wasakhayntii deegaanka. Waxa kale oo ah shuruucda dalka, marka maxkamadaha iyo wasaaradaha iyo deegaanka iskaashanaya, inaan go'aan badan laga gaadhin dadkii. Marka haddii dhammaanteed waxbaynu isu wada nahay, Ilaahay baa wajacalnaa baynakum shucuuba wa qabaa'ila inaga dhigay, laakiin litacaarafuu buu idhiye, ilagumu odhan dee maxay inaynu isku xadgudubno. Haddii uu qofka reer tuulo cusub samaysanaya wasiirka ay isku reer noqdaan, ama maxkamadda guddoomiyaha sare isku mid noqdaan, ama badhasaabka isku reer noqdaan, macnaheedu ma aha dee inuu ka fadilayo reer kaloo samaysanayo tuulo. Inay taa meel uga soo jeesanno, hadday maayarka isku reer noqdaan iyo hadday wasiir isku noqdaan, hadday madaxweynaha isku reer noqdaan, macnaheedu inuu xeerku shaqeeyo, laakiin aanay xasabadu shaqaynin.